Wasiirka difaaca qaranka Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa maanta ka qayb galay Madrasatul Khadiija Bintu Khuwaylid, halkaasoo ay ka soo qayb galeen culamaa udiin, siyaasiyiin, waalidiin iyo qaybaha kale ee bulshada.
أو في أسواقهم أو في أماكن نزهاتهم وغير ذلك. كثرت المقاطع التي ينشرها الناس، وصار بعضهم يجرؤ على أن يصور الناس من غير إذنهم. وربما تجالس أولادك وأهلك ثم تجعل تترقب بعينك أجهزتهم حذرا من أن يصورك أحدا وأنت لا تعلم، أو نشر عنك صورا أنت لا ترضى أن تنشر، أو ربما تتبع بعض الناس عورات الآخرين وأخذ يصورها ثم يهددها بفضحهم.
Gracious, the most merciful. All praise is due to Allah. We praise Him and we seek help from Him. We ask forgiveness from Him, we repent to Him, and we seek refuge in Him from our own evils and our own bad deeds. Anyone who is guided by Allah is indeed guided, and anyone who has been left astray will find no one to guide him.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta ku casuuman Madrasa Khadiija Bintu Khuwaylid iyo kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Mowduuca aan ka hadli doono maanta wuxuu ku saabsan yahay fitnooyinka dhaco aakhiru zamaanka iyo sababaha looga badbaadi lahaa. Walaalayaal, waxaan joognaa waqti aad u adag iyo zaman aad u dhib badan. Waa waqti adag, ruuxa mu'minka ku adag, ruuxa muslimka ku adag, ruuxa muwaxidkana ku adag. Waa waqti wax kastoo Ilaahay ka soo horjeeda uu xoogaystay, wax kastoo wanaagii khayr ahaana uu daciifay. Waa waqti ay diintii iyo dhaqankii ay noqdeen qariib, xumaantii iyo sharkiina ay noqdeen macruuf. Waa waqti kufriga iyo dowladihiisa iyo dadkiisa ay xoog leeyihiin, dadkii ahlu tawxiidka iyo mu'miniintana ay daciif yihiin. Waa zaman ay akhlaaqdii baaba'day, xumaantiina ay faaftay. Waa zaman khayrkii lala dagaalamayo, xumaantiina la taageero. Waa zaman ay xaaladdu adag tahay. Waa zamankii uu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: yusbixu arajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafiran. Qofku wuxuu waabariisanayaa asagoo mu'min ah, wuxuuna gabaldhacsanayaa asagoo gaal ah.
Diinta khayr badan Ilaahay nii siiyo, soo xaalaystay oo soo ajiibtay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo mudanaheena sharafta leh, wasiirka difaaca ee mar kastaba diinta garab taagan, iyo walaalkeena ee laga soo doortay mheshimiwaga Garissa Township. Waxaan rabaa iyagana inaan u mahadceliyo dhammaan. Taas ay ku mutaysteen diintan maanta aan ku maaragtay aan ku maaragtay aan ku dhaqannahay oon ku helnay xorriyad kaamil ah oo dhammaystiran oo Ilaahay nagu siiyey, alxamdulilah, ayagana ay noogu garbeeyeen. Yaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Annaga waxaan maaragtay gacan weyn oo maaragtay aan la tilmaami karin walaalkeen Aadan Barre Ducaale oo na siiye, Ilaahay noogu soo adeejiyey diinta ayaan ku haysanaa. Tuma aragtay garab istaag aan xisaabsaneen ah, hadday noqoto xag adduunyo iyo tan aakharo, Ilaahay baan noogu rajeynaya insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan maaragtay oo gabdhaha baxayaan kelimad yar aan ugu dardaarmo oo Ilaahay subxaana watacaala khayrkana waafajiyo. Dad waxaa waaye diin barte oo sharaf leh oo diinta Ilaahay subxaana watacaala xambaaray, waqti maaragtay ay yar yihiin oo ay dareensaneenna qaadeen. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha annaga baa tihiin, nimco iskorsaaran baa nasoo kulanteen. Marka annagana Ilaahay baan nii baryana Ilaahay nagu soo xaqa oo diinta xambaarta xambaarteen igu xildhowro. Inigana maaragtay ka dadaala sidii dacwada usii wadi laheedeen iyo si maaragtay jiil cusub beri u soo saar laheedeen oo hooyin wanaagsan u noqon laheedeen insha Allah. Dardaarankaasaan rabaa inaan maaragtay ayagana aan u dardaarmo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara thaaniya waxaan mahad celinayaa mudanaheena sharafta leh almacaali alwasiir Aadan Barre Ducaale iyo MP-ga Garissa Township Majadeeqow iyo inta kale ee mansab iyo magac meesha ku fadhida ee la socota ee madaxda gobolka ah ama dalka ah. Waxaan leenahay noo soo dhawaada mar walba madrasada noogu soo dhawaada. Waana u ducaynaynaa garab istaagga ay diinta garab taagan yihiin mar walba iyo goor walba, khaasatan mudanaha. Ilaahay ducada muslimiinta ha ku aqbalo, waalidiintaadana ha u dambi dhaafo. Waxaan mahad celinayaa culummada, maasha Allah, Sheekh Maxamed uu horeeyo, Iyagana meesha mudanada madaarista iyo macaahida waxaan u hambalyaynayaa ardada qalinjabinaysa oon leeyahay waxaad soo qaadateen miftaaxii ama furihii tacliinta. Waxaa loo baahan yahay inaad hore usii socotaan oo aad barashada diinta sii kordhisaan, dacwadana ka qayb qaadataan insha Allah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa si khaas ah runtii madrasadan Khadiija binti Khuwaylid oo soo saarta arday wax ku ool ah, maantana ummadda wax u qabtay, tarbiyad iyo tacliim wanaagsanna ay soo bareen, iyo sidoo kale jaamacaadka dalka, khaasatan jaamacadda Mustaqbal Islaamiya oo raad weyn ku leh macaahidda iyo maraakista gabdhaha ay mas-uulka ka yihiin ee maanta magaalada ka furan. Waan dhihi karo ma jirto markas furan oo gabdhaha Mustaqbal aanay asaasin ama waa hal iyo wax lamid ah ama ay gacan ku lahayn ma ay jirto. Waxayna soo saartay gabdha tacliin iyo tayaba yeeshay. Ugu dambeyn, waalidka kelimada aan ugu gabagabaynaya waxay tahay tarbiyada carruurta maanta waa loo soo kacay, macallimiin badan bay yeesheen, waxaa soo weeraray ummado kala duwan, aaladaha iyo qalabkan guryaha ku haysana ee moobeelkii TV-ga ay ka mid yihiin. Waxaan waalidiinta dareensiin ama ku baraarujinaya ilmahooda ay waqti geliyaan, in ay ka warhayaan cid ay saaxiibka leeyihiin, in ay ka warhayaan meelaha ay ku xiran yihiin, khaasatan carruurta 7da sano ee u horeysa ku jirta. Waxaa maanta macallin u noqday moobeylka, dhaawacyo kala duwanna maskaxdooda u geystay.
Islaam naga dhigay, diintiisa wax ka midna na baray. Alxamdu lilaah daa'iman wa abadan, Ilahay baa mahad iyo shukri iska leh. Intaa kadib waxaan salaamayaa xaflulkariim jamiican, dhammaan xafliga halkan iskugu imaadaan salaamayaa. Waxaan si khaas u salaamayaa aabbaha dacwada Sheekh Maxamed Cabdi iyo culimmadeena iyo mudiiriinta dhammaan, labadeena macalin Sheekh Ismaaciil Cali, Sheekh Ismaaciil Bashiir, madaxda dhammaan, waalidiinta, ardayda, kulli waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa gabdhaha maanta takharujaayo. Waxaan leeyahay hambalyo, horey u socda, maxay ahayday, jiil wanaagsan kuwa soo saarana noqda ayaan leeyahay. Waxaan siinayaa nasiixo kooban gabdhaha takharujaayo, kuwii hore takharujeen iyo kuwa hadda takharujayaanba. Diinta iyo cilmiga ma aha takharuj keli, in la takharujo ma aha keli, diinta waa ku dhaqan. Lianna markaad hal aayad barato iyo hal xadiis waa inaad ku dhaqantaa, dadkana sii gaarsiisaa. Laakiin adigiba haddaynan ku bedelin, ay ku ta'tiirinin, ay waxba kaa bedelin, laa faa'idata fiiha, wax faa'iidoy leeda ma laha.
Intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaan kadib, barnaamijka loo fadhiyo oo ah xalfada takharujka ardayda ka baxaysa, waxaan leeyahay tawfiiqda Allaha waafajiyo, cilmiga barteena cilmi mubaarak oo camal leh Allaha ka dhigo. Culummada iyo madaxda iyo waalidiinta kasoo qayb galayna waa mahadsantihiin, shukran shukran baan leeyahay. Intaa kadib ana waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban ka sheego raabitada Khadiija oo gabdhaha ka baxay oo magaalada ka dhex shaqeeya, oo ah kuwii ka dhashay hadda maraakiistii hadda hadlayay. Waxay ka dhasheen Khadiija, waa ardaydii Khadiijo ka baxday. Injaasaadkay heshay Khadiija ama raabitadeeda taasaa ka kow ah. Waxaa kaloo kamid ah injaasaadka ay raabitada fuliso inay masaajida haweenka, qaybta haweenka ee gabdhaha duruus ka bixiyaan isbuuci ah oo isbuuci hal maalin dhaca, oo ay yihiin masaajida cadadkooda ilaa 36 masaajid, uu kamid yahay xitaa masaajidka isbitaalka weyn ku yaala. Waxaa kaloo kamid ah injaazaadka ay diyaariyaan gabdhahaas inay muxaadarooyin u qabtaan xaafadaha, oo markay muxaadarooyinka qabanayaana ay la qabtaan oo la socdaan gabdho dhakhaatiir ah. Waxaa kamid ah injaazaadka raabitada Khadiija ay samayso gabdhahaas inay aadaan madaarista xukuumiga ah oo iskuuleyda primary iyo secondaryba. Arrintaasaan xoogaa rabay inaan wax yar oo faahfaahina ka galo. Primary-ga waxaan bilaabnay hadda sanadkan intuu bilowday. Ol hore way jiri jireen madarsa Khadiija ardaydayda aadi jirtay waagii hore, laakiin muddo xoogaa bay dhexda ku kala go'day. Kadib aan haddana dib usoo bilownay iyadoo ardaydii gudaha ku jirta ayna bixinaynin, laakiin gabdhihii ka baxay ay bixinayaan. Waxaa ka horreysay intaana tegin iskuulaha aanaa bilaabin inaan aadnay mas-uuliyiinta iskuulleyda aan la kulmaynay, ilaa 14 iskuul aan la kulanay.
Dadkii mas-uulka ka ahaa ama macallimiinta meesha u joogay markaan u tagna nidhi muxaadaraan rabnaa inaan bixinina, aad ay u cabteen, ay qaadan waayeen oo ay dhaheen anigu ma heli karna in ilmihii diin loo sheego iyo wax wacdiyo inaan u helo ilmihii. Qaarkood xitaa ay gaadhay inay ilmeeyaan hadday helaan wax wacdiya. Yacni cabashadaas waxaan u gudbinayaa dadka meesha fadhiya, ay culummada iyo hadduu ilaahay mudiiraha madaarista u horeeyaan. Intaa kadib muxaadarooyinkii waan bilownay, 4 ilaa 17 iskuul oo public ah. Secondary-ga oo hore waan aadi jirnay oo calaaqadooda ma xumayn, laakiin 17 iskuul oo public ah, 17kii iskuul ee public-ka ahaa waxaa ka imaatay cabasho aad u adag oo ay mar walba mas-uuliyiintiina cabanayaan, na weydiinayaan, ay leeyihiin gabdhihii haddaad wacdiseen waxaan rabnaa wax wiilashii wacdiya. Bal ee maalin dhowta iskuul aan ani tegay waxay iga codsadeen haddii wax wiil noo wacdiya jirin wiilasha waa in ku darnay ininka gabdhaha wiilasha noo wacdiya. Mar walbana cabashadaasaa jirta. Waxaan cabashada u gudbinayaa culummada, mudiiraha meesha jooga ee madaarista inay cabasho adag ka jirto dhinacii wiilasha. Ay madaxdii iyo mas-uuliyiinta iskuulaha mar walba ay naga codsanayaan wiilashii yaa wacdinaya, wiilashii baa garoomaha ku xaraysan, wiilashii akhlaaqiyaadkooda yaa ilaalinaya haddaad idinka gabdhihii wacdidaan. Annagana wiilashiiyo gabdhaha isku sibaan u haynaa. Waxaan u rabnaa marka culummo noo wacdido. Marka cabashadaasaan rabay inaan horta aan ila qaato.
Nin jeneraal oo xukumo oo Carab Sacuudiyaan oo xukumo dhulkaas waxaa la yidhaha Western Jidda Maka ayaa airportka u imaaday. Waan sheekaysan intaan gaarigii sugaayey, ninkii generaalka wuxuu yidhi, nin fiican baa tahay, magaalo fiican waa ka imaaday. Waan yaabay seet. Wuxuu yidhi magaalo fiican oo gabdhaha la baro diinta Islaamka ayaa warkeeda hayaa oo xalfado badanaan kaa daawday. Markuu dhahay gabdhaha diinta la baraa, waxaan soo tagay Madrasatu Khadiija. Madrasatu Khadiija, siduu hadda Sheekh Ismaaciil u sheegay, kun iyo waxaa tiri boqol iyo 1107 gabdhoodaa qalinjibiyey. Waa hooyada madaarista haweenka, madaarista hooyooyinka iyo dacwada gabdhaheenna iyo hooyooyinka annaga iyo xaaska aan leenahay magaaladan Gaarisa iyo gobolkan. Gabdhihii inta culummadeenna wax ay ku soo bareen ayaa maanta magaalada iyo gobolka ka furayaan madaariis khaas u ah hooyooyinka. Haddii guriga hooyada tacliinta maadiga iyo tacliinta diinta Islaamka haddii la baro, gurigaas iyo carruurta guriga ka soo bixi doonaan waxay noqonayeen dad bulshada Islaamka anfaco. Markaan culummada magaaladan joogaanaan mahad weyn u celina oo sheekh weyn. Si sahlanna waan ku dhisna madaarista guddi, si sahlanna waan ku wadnaa. Maanta waxaan la joogaa Deputy Speaker Mustafa, wiilkaa qaali oo laga soo doortay waa Beri, wiilkaa kaloo laga soo doortay Township. Mustafa, lacag waad bixin kartaa, hadda mishaarka haddaad bixiso Ilaahay wuxuu ku siin laba jibaar oo mishaarka meel ay ka imaata ma garanaysa. Adiga imaata soo mar masjidka, soo mar madrasada, soo mar kuba Qur'aan u keen, hataa laba shaqaan oo u keen gabdhaha iska soo mar. Gabdhaha maanta waa arkaysin, Sheekh Xuseen Baraan uu sheegay kalsoonida iyo confidence-ka ay khudbada ku bixinayaan, ma arkaysin? Waa dad ishubo, waa dad diintooda diyaar u ah oo cabaqaynin. Maanta ninkii madrasadan intuu ila qabtay iyo Imaam Maalik harambee u sameeyey, basas u gaday, ayaa madaxweyne waddankan ka ah. Isagoo madaxweyne ku-xigeen buu u goray, isagoo wasiir buu u goray madaaris. Madrasu Najaax buu u goray 10 iyo dhowr sano hadda ka hor. Madrasadaan berri lacagta u goray. Berrina waxaan rabaa 3 saac inaad soo xaadirtiin ininkoo idin hooyooyinka, qof kastaa 1000 shilin, 500. Aniga walaalka annaga Nuurdiin Xaaji, Gabana Nadiif iyo madax kaloo fara badan ayaan berri rabnaa inaan Madrasatu Najaax Madrasahana waxaa weeye hooyada iyo aabbaha madaariista magaalada Gaarisa iyo gobolka. Mudiirkeedana Sheekh Malaawi wuu fadhiyaa meesha. So berri waxaan rabnaa inaan madaarista waxaan ku qabanaynaa shirka meeshii 16 sano hadda ka hore aan lacag oogu guray. Lacagtii aan u guray, dhulkii lagu gaday, yaan rabnaa berri inaan dhagaxa dhigno oo waqafkii berri la taago. Insha Allahu Ilaahayna gaarsiin berri aas ku imaana meeshaas. Hadda waddanka waad maqasheen dadaal oo waxbaa isguursan, laba nina isguursan, adduunka waxaas lagama maqlin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamku wuxuu ugu talagalay guri kasta inuu aabbana jiro, hooyana jiro, oo carruur laga dhalo. Waxaa uu leeyahay laba qof oo carruur dhali karin baa lagu leeyahay way isguursanay, laakiin waxaasaa qabina. Dastuurka waddankan wuxuu qorayaa laba qof oo isku jinsiya isma guursan karaan. Dastuurkay u qoran tahay. Waxaan hadda loo daayay guddi khayrada waxba kama jiro. Dastuurka waddankan wuxuu qorayaa waxaa isguursan karaa qof haweene iyo qof iyo nin. Marka waxaan kale ay reer galbeedka wadaan, adduunkana wuxuu ku socdaa oo diin kasta ay u taagan tahay in la ilaaliyo jiritaanka qoyska, guriga. Hataa nimankan hadda masiixiinta way aaminsan yihiin guriga, jiritaanka qoyska, jiritaanka guriga oo aabbaha iyo hooyada. Laakiin waxaan dhihi lahaa waalidka muslimiinta waa inay carruurtooda ilaaliyaan oo carruurtooda u jihayaan xagga diinta, xagga sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, u jiheeyaan xagga kutubka Qur-aanka kariimka, oo carruurtooda ay ka ilaaliyaan faasuqnimadan iyo waxaan. Waxaa ilmaha waxay ka soo baranayiin jaamacadaha iyo meelaha kaloo ay dadka kaloo ajnaabiga ay la kulmaayiin. Marka cunugaada iyo gabadhaada waa inaa ilaalisin. Gabdhahan day way sheegeen, gabadha muslimadda waa inay xijaabka ku faanto. Gabadha muslimadda waa inay ku faanto inta loo ogolaaday oo kutubka Ilaahay u ogolaaday.